Marka Rabbiga asaga laftigiisa rabo inuu gaaro Soomaalida u dhex galo. Annaga wuxuu noo yahay, annaga waxaan u nahay keliya wixii kuwii u isticmaalaya ama
Ilaah baa doonayay inuu Soomaali galo, laakiin Soomaali ma uusan gelin. Innaga ayaa u ah tuuliskuu isticmaalayay ciidamadii Soomaali geli lahaa, kadibna Ilaah baa gadaasheena soo gelaya. Yacni hadalladan waxaa ka dareemi kartaa inaysan iyagu laftirkoodu masiixiyiin aysan ahayn.
Marka Rabbiga asaga laftigiisa rabo inuu gaaro Soomaalida u dhex galo. Annaga wuxuu noo yahay, annaga waxaan u nahay keliya wixii kuwii u isticmaalaya ama toolskaas uu isticmaalaya.
Maba ahaba conceptionkay God ee diimaha marka dib loo fiiriyo erayo la isticmaali kara ma aha. Sentence qaldan waay in la dhaho Ilaah baa doonaya inuu eegay meel hebel galo, annagu noo isticmaalay inaan marka ugu horey aan galno. Waxaa u shabahdaa idhab anta warabbuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun.
Waxay ku saabsan tahay kiniisadda Ciise Masiix ama Masiixiyiinta oo baryahan dambe aad iyo aad loo soo gelayo ama aad u soo badanaya.
Innagu halka shay aan ka doonaynaa waxay tahay inay ku dhaqmaan awaamiirta kitaabkooda Bibleka ku taala, inay ku dhaqmaan awaamiirta kitaabkooda Bibleka ku taala, inay ku dhaqmaan. Number one waa inaysan been sheegino. Masiixiyaddu ma aha mid faafaysa. Ay ku dhaqmaan kitaabkooda buug Leviticus cutubka 19aad faqrada 11. Masiixiyadda baryahan sida aadka ah u faafaysa.
Soomaalida Masiixiyiinta dad hadda bilaabmay maahan, waa dad soo jiri jiray, taariikh fogna leh.
Waatee taariikhda asalka iyo raadka ay ku leeyihiin masiixiyiintu? Taariikhda Soomaalidu asalkeedu iyo weligeedaba waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee diinta Islaamka si fudud oo sahal ah ku qaatay waqtigii hijriyada ee saxaabada.
Walaalahayga Soomaaliyeedow, annaga waxaan ognahay oo marag aan ka nahay in waddankiina 100% ay muslimiin yihiin. Taariikhdiina soo jireenka ahna waa taariikh wanaagsan.
Shayga marka suuqa loo waayo waxaa loo sameeyaa taariikh aan sugnayn baa loo sheegaa, oo waxaa la dhahaa fac baan soo jirnay ilaa farci farac. Tani waa wax iska cado, waa psychological technique. Suuqa masiixiyaddu inuu mugdi iyo madow uu ka jiro ayay astaan u tahay.
Sanadadan dambe dadka wuu sii badanaya, dad aad u badan baa ila soo xiriiraya.
Dabcan
Marmar waxaa dhacdo maalin kasta la ila soo xiriiraya.
Maalin kasta.
Marmar haddaana arkin maalin kasta dad cusub, isbuuc kasta waxaan arkaa dad cusub.
Dad cusub, amiin.
Marka waxaa la gaaray xilligii
Innagu halka shay aan ka doonaynaa waxay tahay inay ku dhaqmaan awaamiirta kitaabkooda Bibleka ku taala, inay ku dhaqmaan awaamiirta kitaabkooda Bibleka ku taala, inay ku dhaqmaan. Number one waa inaysan been sheegino. Masiixiyaddu ma aha mid faafaysa. Ay ku dhaqmaan kitaabkooda buug Leviticus cutubka 19aad faqrada 11. He Biblekooda burnay. Haddii maanta qof masiixi ii yimid sheekadan wikan inay laadirin yihiin Soomaalidan ku cadaynaysaa. Xitaa dadkii Bibleku asliga aaminsanaa waxyaaba aysan ku dhaqaaqin ayay ku dhaqaaqaan runtii.
Waxaan idiin soo diyaarin cashir aad u wanaagsan. Waxaa meeshan ila fadhiya walaalkeen Cumar Xirsi iyo Shiino Gaabo iyo anigoo ah Shani Gaabo. Waxaan idiin soo diyaarinay cashir ku saabsan su'aalo iyo jawaabo kitaabka quduuska ka imaanaya.
Innagana waxaan halkan u fadhinaa inaan ka jawaab celino casharka ay soo diyaariyeen oo juhdiga ee waqtigii istuudiyaha ay u yimaadeen, beentii iyo jawaabaha isugu marxabeeyeen, inaan ka hortagno inagoona caddeemo sax ah aan keeni doonno. Dabcan inagoona ka fog inaan dulmino ama aan ku xadgudubno shakhsi iyo shakhsiyaadba.
Maanta cashirka aan ka hadlayno ama maxay ahayd aan isweydiinayno meeshan aan isla joogno walaalahayga iyo aniga waxay ku saabsan tahay kiniisadda Ciise Masiix ama Masiixiyiinta oo baryahan dambe aad iyo aad loo soo gelayo ama aad u soo badanaya.
Masiixiyadda baryahan sida aadka ah u faafaysa, innaga waxaan ka sugaynaa cashar inay soo jeedin doonaan, laakiin waxay ku bilaabeen su'aal isxayeysiina ama psychological technique oo ah suuqgeyn ah.
Marka laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo walaalkay Cumar, waa maxay sababta ay masiixiyadda aad u fidayso ayaamahan dambe, sanooyinkan ugu dambeeya?
Iyagoo dhexdooda masiixiyiin ah inay isku marxabeeyaan oo dhahaan masiixiyaddu baryahan sida aadka u faafayso.
Waa maxay sababta ay masiixiyadda aad u fidayso ayaamahan dambe?
Bal intaana jawaabahoodii su'aalahooda aan dhegaysanin, dadkana daawanaya waxaan weydiinaynaa masiixiyadda baryahan sida aadka ah u faafayso oo ay ayagu sheegayaan, wal yaa arkay, yaa Soomaaliya oo masiixi arkay?
Runtii dad badan oo Soomaaliya ayaa Ciise Masiix rumaysanaya. Soomaalida Masiixiyiinta dad hadda bilaabmay maahan, waa dad soo jiri jiray, taariikh fogna leh.
Waatee taariikhda asalka iyo raadka ay ku leeyihiin masiixiyiintu? Taariikhda Soomaalidu asalkeedu iyo weligeedaba waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee diinta Islaamka si fudud oo sahal ah ku qaatay waqtigii hijriyada ee saxaabada.
Soomaalidu weliba daa Soomaalida gudaheeda, dadka ajaaniibtaha ayaa qiraya inay Soomaalidu weligooda ay ahaan jireen dad xufaad ah, dad diinta u qidmeeyey, ay ahaan jireen dad yacni diinta Islaamka ku dhegdhegan oo aan weligooda caqiide ka duwanna aanan soo gudagelin. Waa dadka maanta farakutiriska ee dunida ku nool, dadka ka badbaaday ugu horey ayay Soomaalidu ka mid tahay. Soomaalidu waxaa qiraya dadka ajaaniibta ahaa inay dad sidaani ahaayeen.
في الصومال والله بلا شك إذا كان إخواني
Wallaahi waxaa dhab iyo xaqiiqo ah, haddii walaalahayga Soomaaliyeed ay idhegaysanayaan, waxaan idiin soo jeedinayaa fariintan kooban. Walaalahayga Soomaaliyeedow, annaga waxaan ognahay oo marag aan ka nahay in waddankiina 100% ay muslimiin yihiin. Taariikhdiina soo jireenka ahna waa taariikh wanaagsan.
تاريخ صالح.
Soomaalida masiixiyiinta dad hadda bilaabmay maahan, waa dad soo jiri jiray, taariikh fogna leh.
تاريخكم تاريخ صالح.
Aabbayaashiina iyo awoowayaashiinuna waxay ahaayeen kuwo akhyaar ah. Waxaa idinka dhashay dad akhyaar ah, culimo iyo aqoon-yahano isugu jira. Balse maxaa idin asiiba, Soomaaliye?
ما الذي جعلكم تصلون إلى هذه الحالة؟
Soomaalidu taariikhdeeda tagtay asalkeedu marnaba fac iyo faracba uma gelin wax masiixi ah, laakiin masiixiga nool 2018-ka wuxuu sheeganayaa taariikh sheegata ah oo wax reference aanan lahayn. Tani waxaa la dhahaa nooc psychological technique aho sheyga markii suuq loo waayo oo suuq geyn loo samaynayo. Sheyga marka suuqa loo waayo waxaa loo sameeyaa taariikh aan sugnayn baa loo sheegaa, oo waxaa la dhahaa fac baan soo jirnay ilaa farci farac. Bal hal tusaale xitaa ha keeno, haddii Soomaalida fac ilaa farac ay ahaan jirtay dad raad iyo kule saameyn masiixiyaddu, tusaale ha u keensada. Laakiin in suuq geyn ay tahay tani waa wax iska cado, waa psychological technique. Suuqa masiixiyaddu inuu mugdi iyo madow uu ka jiro ayay astaan u tahay dabcan.
Sanadadan dambe dadku wuu sii badanaya, dad aad u badan baa ila soo xiriiraya. Marmar waxaa dhacda maalin kasta la ila soo xiriiraya.
Maalin kasta.
Marmar haddaana arkin maalin kasta dad cusub, isbuuc kasta waxaan arkaa dad cusub.
Dad cusub, amiin.
Marka waxaa la gaaray xilligii maaragtay beergoynta.
Beergoynta ayaa la jooga.
Dee horta Ilaahay caqli bani aadamkuu siiyo, waxay astaan u tahay saddexdooda ayagoo masiixiyiin ah. Ma aha qole hay'ad u shaqayso oo ummadoo dhan statistic ahaan xisaabiyey yaa masiixi naqday yaase masiixi naqanin, yacni isgarab dhigaya ma aha. Iyagoo masiixiyiin ah weliba saameyn iyo raad iyo magacba bulshada dhexdeeda aanan ku lahayn ayaa haddana waxay ku leeyihiin Soomaalidu masiixiyiinta sida aadkaa u faafayso. Caqliga saliimka ah oo wax kala garanaya wuxuu fahmayaa in iyagu waxa ay suuqa geenayaan badeecadoodu iyagu uun ay isa sii kashifayaan oo isa sii caddaynayaan waxay gacanta ku hayaan inay sii nusqaamayso. Qofka waxaa la dhahay waxa ka maqan unbuu sii raadraadiyaa oo uu sii xayeysiistaa, uu sii sheegtaa horudhac ahaan. Waxay hadda ku leeyihiin masiixiyaddu sida aadka u faafayso, that means masiixiyadda oo mugdi suuqeedu uu yahayo, masiixiyaddu sii faaruqayso. Dee maxay kula tahay ayaa booskeeda waxaa lagu dominant looga dhigay syndrome kale aho oo ummadda loo muujiyey inuu yahay sida suuq masiixiyaddu inay leedaho kale.
Laakiin Cumaro, taariikhda hadda le ma aha mogta.
Sax.
Way ka sii horreysay masiixiyadda. Hadda annaga dhowr iyo tobankan sano ugu dambeeya masiixi aan noqonay, annaga inteeda saddexdeeda meesha fadhido. Waxaa ka sii horreeyey masiixiyadda hadda ma bilaabanin oo Soomaalida kuma cusba. Marka ogaa wax ma nooga sheegi kartaa dhinacaas gadaal?
Waa su'aal qurxoon, su'aal qurxoon baa la weydiiyey. Aan dhegaysana jawaabtuu ka bixin doono. Taariikhda Soomaalida masiixiyiintu iyo raadka ay ku leeyihiin waa waxaan hadda ku haysanee.
Masiixiyadda Soomaalida wax ku cusub ma ahan, oo waxaad helaysaa dad afar, saddex fac, shan fac, muddo badan dad Masiixa rumaysnaa. Dad badan oo Masiixa magaciisa loo dilaa jira oo Soomaaliya.
Jawaabtuu bixiyo wuxuu leeyahay Soomaalidu waxaa heli kartaa dad saddex fac, afar fac, ilaa shan fac, ilaa lix fac masiixi ahaan jiray. Dee horta taariikh marka la sugayo waa heli kartaa, looma baahnay caddeemaa la keensadaa, waa la sheegaa taariikhda sugneed, dadkaasaa ka mid ah, hebelaa ka mid ah, waqtiyadaasay dhacday, in wax la sheegaa loo baahan yahay. Laakiin taariikh sheegataa inay tahay tanaaba astaan u ah.
Masiixiyadda Soomaalida wax ku cusub ma ahan, oo waxaad helaysaa dad afar, saddex fac, shan fac, muddo badan dad Masiixa rumaysnaa.
Dee horta su'aashii la weydiiyey jawaab sugan kama uu bixinin, mar horena jawaab sugan kama uusan bixinin.
Masiixiyadda hadda ma bilaabanin oo Soomaalida kuma cusba. Marka ogaa wax ma nooga sheegi kartaa dhinacaas gadaal?
Iyaga ayaa su'aal isweydiinaya, haddana iyaga ayaa isgowracaya. Runtii su'aasha la weydiiyo ayagaa isku gowracayo, jawaab saxan xitaa keeni maayaan. Haddii runtii waxaa fiicnaa lahayd bani aadamku uu fakerayo, uu doonayo inuu suuq waxgeeyo, su'aalaha noocan oo kalea inuu ka leexiyo ayaa waxaa fiicnaa lahayd si guud ah inay dulmaraan. Laakiin su'aalahana way keenayaan.
Haddana jawaab sax ahna ma bixinayaano, iyagaa isgowracay. Su-aashu waxaa la weydiiyey, maxaad ka faahfaahin kartaa ama aad inooga faahfaahinaysaa Soomaalida Masiixiyiintu sidaad u soo faafayo, taariikhda iyo asalka raadkay Soomaalida ku leeyihiin?
Masiixiyadda Soomaalida wax ku cusub ma ahan, oo waxaad helaysaa dad afar, saddex fac, shan fac, muddo badan dad Masiixa rumaysnaa.
Waxaad arki kartaa shan fac iyo lix fac iyo toddoba fac dad Soomaaliya Masiixi loo dila oo ku leeyihiin. Weligeeda way jiri jirtay, ilaa haddana way jirtaa. Qarniyadii tagana waa la heli karaa iyo dowladihii horeba hal ilaa iyo laba qof oo kiniisadaha ka bariisaysan jiray, weligoodana way dhici jirtay taas, ilaa haddana way jirtaa. Oo 2018-ka dad kiniisadaha ka bariisaysta waa hal ilaa iyo saddex, kuwaasina farac iska badaaya, meelay ku dambeeyaan iyo taariikhdooda xitaa lama ogo. Laakiinse in la dhaho Soomaalida farac ayay u gashaa masiixiyaddu, jawaab iyo caddaynna aan loo helin, waa runtii ayaan daro.
Horta aniga aad bay farxad ii gelinaysaa, waana jeclahay inaan arko Soomaali badan oo Masiixi ah. Waxaan aad usii jeclahay oo haddana hamigayga iyo visionkayga uu yahay inaan arko millions oo Soomaali ah. Waxaan jeclaan lahaaba Soomaaliya o dhan inay wada Masiixi noqoto.
Wada Masiixi noqoto.
Intaan noolahay waan jeclaan lahaa inaan arko. Wayna iman doontaa haddii Rabbi idmo.
Waan arki doonaa.
Waxayna ku xiran tahay rabitaankeenna iyo saa annaga u jecelnahay iyo Rabbiga suu rabaaba sidaas ahba.
Horta maxay u jecel yihiin Soomaali oo dhan inay wada masiixiyiin naqdaan? Waxay ku leeyihiin billion of Somalia, waxaan jecelnahay inay Soomaaliya oo dhan masiixiyiin ay wada naqdaan, injiilkana adduunka oo dhan uu ku faafo.
Arko millions oo Soomaali ah. Waxaan jeclaan lahaaba Soomaaliya o dhan inay wada Masiixi noqoto.
Runtii iyo runtii hadalkoodu xitaa siday usoo iskugu soo dubarmudeen, xitaa haddii aan u falanqeyno, aan u qabano Soomaaliya oo dhan inay wada masiixiyiin naqdaan ama masiixiyaddu sidaad hamiga iyo rajada adinku leedihiin inay naqato, waxaa ka horeys horta adinku isa soo beriyeela oo iscaddeeya oo caddaysta inaad adinku saxan tihiin oo masiixiyaddu ay tahay diin sax ah. Shayga marka adigu caddayso oo aad reference u heli karto oo inuu sax yahay aad proof garayn karto, kadib waa bulshada kale lala jeclaadaa.
Waana jeclahay inaan arko Soomaali badan oo Masiixi ah.
Haddii aad su'aal kooban Bibleka ka weydiiso, kaagama jawaabi karaan. Mas'alada Trinity-ga xal uma heli karaan. Haddii aad debate ugu yeertana, waxay ku leeyihiin way ka cararayaan oo Facebook block bay ku saarayaan oo way ka cararayaan oo xataa kuma soo jawaabayaan. Haddii aad comment ugu yeertana, kuuma imaanayaan. Haddii aad muuqaal ka samayso sidaan hadda muuqaalka aan ugu sameeyeyna, Cumar Xirsi wuxuu leeyahay, way aniga keli ahaan la ii ataagaya, miyaanan Soomaali ahayn? Miyaanan luuqad ku hadlayn? Miyaanan isku diyaana ahayn? Yacni qofka waxaa fiican waxa uu sheegayana inuu asagu laftirkiisu ka jawaab bixin karo, uu reference uu heli karo, ummaddana uu sharxi karo, kadibna ummadda uu la jeclaan karo. Laakiin qof isagaba dhaawacan oo aanan caddaysan karin waxa kitaabkiisa ku yaala oo runtii aanan awood u lahayn, sidee bay macquul ku noqon kartaa in Soomaaliya oo dhan ay ula jeclaadaan inay masiixiyaddu noqdaan? Soo caqli runtii 2018-ka runtii ku khasaaran sooma?
Marka hamigayga saas ayuu yahay. Walaalo badan oo Soomaali ah oo Masiixiyiin ahna hamigooda ayaa sidaa ah. Marka hamiyadeenna oo wada batay oo isku darsoomay iyo dhiiranaan iyo maaragtay rumaysta dhab oo Ilaah una siiyey ayaa anaga laga rabaa inaan anaga lafteena ku soconno, si dadku ay arkaan shuqullada wanaagsan ee Rabbiga uu ka dhex qabanayo Soomaaliya o dhanba.
Laakiin inagu hamigeenu iyo doonisteena iyo rajadeenu waxay tahay, iyagoo haddii ay tahay inay masiixiyaddu Soomaaliya oo dhan ay ku faafto, ummadda oo dhan wada Bible ay akhristaan, ay shirki qaataan ay tahay, innagu halka shay aan ka doonaynaa waxay tahay inay ku dhaqmaan awaamiirta kitaabkooda Bibleka ku taala, inay ku dhaqmaan awaamiirta kitaabkooda Bibleka ku taala, inay ku dhaqmaan. Number one waa inaysan been sheegino. Masiixiyaddu ma aha mid faafaysa. Ay ku dhaqmaan kitaabkooda buug Leviticus cutubka 19aad faqrada 11. Waa inaydan been sheegin. Beenta joojiya oo waa xaaraan oo waa dembi masiixiyaddu dhexdeedii. Qodobka xigase, ku dhaqma awaamiirta Bibleka ee kitaabkiina ku taalla ee Masiix Ciisa calayhi salaam uu leeyahay: Allaha keliya hala caabudo, ha laga fogaado shirkiga iyo daaquudka iyo saddexda ilaah ha laga fogaado, oo Eebbe keliya hala caabudo, sida ku xusan kitaabkaaga Luug cutubka 4aad faqrada 8aad. Waa inaad Eebbe keliya aad isaga caabudaa, isaga keligiina aad u adeegtaa oo aad ka fogaataa shirkiga iyo saddexda ilaah. Qur'aankana aayad cajiib badan buu Alle ku leeyahay, suuradda Nisaa cutubka 4aad aayadda 171: walaa taquuluu halaatha, ha dhihin saddex ilaah baa jirto, intahuu khayrun lakum, inaad ka hartaa idin khayr badan. Inama Allaahu ilaahan waaxida, subxaanah an yakuuna lahu walad, lahu maa fi samaawaati wamaa fi alard, wakafaa billaahi wakiila. Iyo inaad ku dhaqanto awaamiirta kitaabkaaga Bibalku oo ah in Masiixa uu ku leeyahay Nebi Ciise: anigu waan tegi doonaa, gadaasheedu waxaa imaan doona nebi, magaceyga ayuu kor u qaadi doonaa dunida oo aniga oo dhan ay ina cebtahay. Kitaabkaaga John cutubka 16aad faqrada 13.
Saa daraaddeed waxaa hubaal ah haddii kitaabkaaga Biblku aad ku dhaqanta awaamiirta Masiixa uu kugu firay inaad muslim naqan doonto. Waad ka jaanis badan tihiin dadka asliga masiixiyiinta ah, dadka asliyiinta ee masiixiyiinta ah. Adinku ayaa ka jaanis badan, adinka ayaa ka xog ogaal badan, laakiinse xaqdoonayaal ma tihiin. Hubaale haddii aad Bibleka ku fiirsaan isha xaqiiqada iyo runta ah, waxaan hubaa inaad islaamku qaadan doontaan oo weliba dib aad u soo noqon doontaan. Laakiin xaqdoonayaal ma tihiinoo runta iyo xaqiiqadu waad ka cararaysaan. Cid walboo idin sheegtana waa cidda keliya aad ugu necab tihiinoo antikrist baa tahay baa leedihiin.
Marka sababaha aan sheegayo, aan rabo inaan sheego, waxay tahay, waxa ugu horeysa waxay tahay horta Rabbiga laftigiisa ayaa u muuqda ama u muuqanayo Soomaalida qaarkood. Dad badan baa waxaa arkaysaa iyagoo riyooyin arkay oo ku riyooday Ciise Masiix, Ciise Masiix laftigiisa soo doontay.
Baloo fiirso Soomaalida masiixiyiinta oo dhan markaa fiirso, dadka Soomaaliyeed oo masiixiyiinta markaa fiirso, iyagoo dhan guud ahaan hadalkooda oo isku wada mid mid. Waxay ku leeyihiin riyo ayaa waxaan ku aragnay Masiixa, Nebi Ciise riyo inoogu yimid. Baloo fiirso, Ilaaha ayaa shirki ugu wacay. Kitaabka Bibleka wuxuu ku leeyahay Alle keliya hala caabudo, sida ku xusan kitaabka John 17:3, meelo badan Luke 4:8, yacni sida ku xusan kitaabka Luke 4 cutub faqada 8aad, Ilaah keliya hala caabudo ku leeyahay. Laakiin waxay ku leeyihiin riyadaa waxaan ku aragnay Masiixa noo yimid, masiixiyaddu inoo soo kaxeeyey, xagga jannadaana loo qaaday.
Raggiina iyo dhalinyaradii dhalinyarada ahuna waxbay arki doonaan, odayaashiinuna riyooyin bay ku riyoon doonaan.
Marka habeenkaas waxaa dhacday aniga in maxay tahay Ilaaha nool ee xaqa lagu caabudo uu ii yimid oo aniga ii qaaday. Ani hadda waan garanaya inuu yahay Rabbi Ciise Masiix, laakiin marka iyada ma garanaynin. Aniga waa lii qaaday, waxaa lii dheermiyey jannada.
Waxaan kaloo narkay malagu Jibriil oo ii yimid oo yidhi waxaan Ilaahay baa kula jira, ha cabsanin yidhi. Waxaa kaloo narkay Nabi Ibraahim oo ila hadlo yidhi ha cabsanin. Waxaan kaloon arkay malaa'ig ila hadasho kulli, Ilaahay baa kula jira, ha cabsani tiri. Intan waxay igula hadlaan af Soomaali.
And even waxyaabaha cajiibka badan waxaa waye muuqaalada Soomaalida masiixiyiinta markaa fiirso, kulligood waxay ka sameeyeen ideology ama fikrad aad u malaysay in loo soo wada sheeg sheegay. Oo riyo ayaan waxaa ku aragnay Masiixoo noo yimid, jannadaa la inoo qaaday, waxaan aragnay inagoo barwaaqaysan, saa daraaddeed masiixiyadan qaadanay kuleeyihiin. Soomaalida inaysan xitaa Bibleka iyagu daliishanayaan ama masiixiyiinaan ahay ay kuleeyihiin inaysan wada akrinina dareemi kartaa. Xitaa aqoon uma laha, xataa haddaanan dhihin inaysan Biblku xitaa wada akhrinin. Yani hadda ay barbaranayaan laftinkooda, ay barbaranayaan hadda laftinkooda. Haddii aad tahay arday Bible study ku jiro, waxaa arki kartaa hadalladay ku hadlayaan in Bibleku dhinacna ay ka hor imaanayso, dhinacna ay burburinayso, waxay aaminsan yihiin aysan ka run sheegayn. Tusaale kooban, qaarkood waxay ku leeyihin Ilaah baan aragnay, jannaduu noo qaaday.
Marka habeenkaas waxaa dhacday aniga in maxay tahay Ilaaha nool ee xaqa lagu caabudo uu ii yimid oo aniga ii qaaday. Ani hadda waan garanaya inuu yahay Rabbi Ciise Masiix, laakiin marka iyada ma garanaynin. Aniga waa lii qaaday, waxaa lii dheelmiyey jannada.
Ilaah baana doortay, yani Ilaah baa isku kay tusiyay kuleeyihin, Ilaah baa iskaa keena tusay. Okay, ardayga Bible study annagoo ah markaan fiirnay Biblekooda, waxaa arkaynaa sida ku xusan John, cutubka John, yani fariimaha John koowaad cutubka afaraad faqrada 12 oo kale. Johnka koowaad ee fariimaha cutubka afaraad faqrada 12 oo kale wuxuu ku leeyahay qofna Ilaahay ma uusan arkin, Ilaah baa isku kaay muujiyey, Ilaah baa i watay, Ilaah baa jannada kusoo arkay. Sheekada Bibleka buriyey, aniga ma burinin, asaga ma uu burinin, isagu been buu cabirtay oo suuqa inuu keensaduu rabay ama suuqa inay keentay rabtaa beentii. Bibleka burinaya ma aha xitaa waxa anagu alifanay, waxaan inagu keensana ma waxaan dad ku dulminayna ma he Biblekooda burinaya. Haddii maanta qof masiixi ii yimid sheekadan uu keen inay laadirin yihiin Soomaalidan ku cadaynaysaa, xitaa dadkii Bibleku asliga aaminsanaa waxyaaba aysan ku dhaqaaqin ayay ku dhaqaaqaa runtii.
Dad badan baa ku riyooda Masiixa, dad badan baa Bibleka akhriya ama kitaabka Quduuska akhriyay oo ku rumaysta Rabbiga. Marka Rabbiga asaga laftigiisa rabo inuu gaaro Soomaalida u dhex galo. Annaga wuxuu noo yahay, annaga waxaan u nahay keliya wixii kuwii u isticmaalaya ama toolskaas uu isticmaalaya.
Dadkan waxay ku cadaynaya hadalkooda markaa si fiican u dhegeyso.
Marka Rabbiga asaga laftigiisa rabo inuu gaaro Soomaalida u dhex galo. Annaga wuxuu noo yahay, annaga waxaan u nahay keliya wixii kuwii u isticmaalaya ama toolskaas uu isticmaalaya.
Dadkan waxay ku cadaynaya hadalkooda markaa si fiican u dhegeyso. Ilaah baa doonayay inuu Soomaaliya galo, Ilaah baa doonayay inuu Soomaaliya galo. Dhegeyso si fiican.
Marka Rabbiga asaga laftigiisa rabo inuu gaaro Soomaalida u dhex galo. Annaga wuxuu noo yahay, annaga waxaan u nahay keliya wixii kuwii u isticmaalaya ama toolskaas uu isticmaalaya.
Ilaah baa doonayay inuu Soomaali galo, laakiin Soomaali ma uusan gelin. Innaga ayaa u ah tuulisku isticmaalayay ciidamadii Soomaaliya geli lahaa, kadibna Ilaah baa gadaasheena soo gelaya. Yacni Hadalladan waxaa ka dareemi kartaa inaysan iyagu laftinkoodu Masiixiyiin aysan ahayn, inay yihiin dad Masiixiyiin aysan ahayn oo runtii oo u nisba sheegto u Masiixiyadda. Waa erayo runtii fajac oo cajiib ah. Ilaah baa doonayey inuu sooma maba ahaba conceptionkay God ee diimaha marka dib loo fiiriyo erayo la isticmaali kara ma aha, sentence qaldan waaye in la dhaho Ilaah baa doonayay inuu area meel hebel galo, annagu noo isticmaalay inaan marka ugu horey aan galno. Waxaa u shabahdaa idhab anta warabuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun. Yacni ideology sidaa oo kale waay, waa dad wax magarata oo u nisba sheegta oo markaas iyagaaba ku cusub. La socda intaan ayaan kasii wadi doonaa muuqaalada dambe. Waxaana caddaynay u tahay inaysan dadkani awood u lahayn inay dadka la debate garayaan, inay la challenge garayaan, laakiin suuqa u furan ee dadkani wuxuu yahay social media inay soo galaan, live ay soo galaan, intaa un keliya waay. Tanina ina kayda shaytaani kaana daciifa, shaydaanka daciifnimadiisa way intaa derbiga gadaashii, derbiga gadaashii, wax kale ma jiro.